Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya war naxadin leh oo soo baxaya oo ku aadan in dhaawacyada SSC ee Garowe loo diiday daawadii iyo sidoo kale raashinkii xukuumadda Puntland amase waa dowladda hoose. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hubkii iyo saanadii ugu cuslayd ee rasaasta taangiga iyo sidoo kale qeybo ka mid a madaafiicda oo laga daabulay dalka Itoobiya gaartana deegaanada jiidda hore ee Laascaanood. Ma SSC ba mase waa Somaliland? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Hargeysana waxaa la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa. Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awalaya markan kala socday. Maxay tahay isbitaalada Burco iyo Hargeysa ee markan loo kala jebiyey dhaawacyada? Waxaa magaalada Laascaanoodna la xaqiijiyey in ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen dagaalkii ka dhacay jamhad Oromo ah oo xoog lagu askareeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo dadkaasi waxay ahaayeen, cidda adeegsatay ma Somaliland ba mase waa SSC. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa maxaabiista iyo sidoo kale dhaawacyada isi soo taraya. Muuqaalka shirgaroolsaar qaybta hoosan aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in rasaastii ugu cuslayd oo iskugu jirta madaafiicda garbaha iyo sidoo kale midda taangiga iyo artilariga in laga daabulay dalka Itoobiya, islamarkaana si toosa loo gaarsiiyey qaybo ka mid ah aagga dagaalada ee Goojacade. Xogta la helay ayaa waxay muujinaysaa in saanadan siyaabo kala duwan looga iibsaday jamhadaha iyo sidoo kale ciidanka saraakiishooda iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya, waxayna taasi suurto gelisay in si toos ah madaafiicdaasi ay ugu qulqulsho gudaha Somaliland. Rasaasta madaafiicda iyo sidoo kale hubka taangiga ka dhacaya ayaa waxa uu xalay saqdi dhexe uu maray magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ugu dambeyntii loo dhaadhiciyey jidda hore ee dagaalka Laascaanood. Waxaana la aaminsan yahay in saanadan dagaalku ay tahay mid si toos ah uga gudbaysa dalka Itoobiya, iyadoo nidaam ganacsi iyo sidoo kale taageero kooxeed maraysa. Xogta ayaa tilmaamaysa in jabhadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ku sugan iyo sidoo kale ismaamulada intuba ay siyaabo kala duwan rasaastaas iyo saanadaasi ay kaga iibiyeen, qaarna ay u siiyeen Somaliland, iyadoo xalay saqdi dhexe ugu dambeyntii soo cagadhigatay ama soo gaartay gobolka Togdheer ilaa loo dhaadhiciyo gobolka Sool iyo aagga Laascaanood. Milatariga Somaliland ayaa hadba si gabaabsi ah waxay ku wadaan dagaalka ay kula jiraan xogaga SSC, iyadoo weliba hadba maalintii ay dagaal galaan ay muddo dheer u nastaan si loo keeno saanada dagaalka iyo sidoo kale agabka kala duwan ee ciidamadu ay mar walba u baahan yihiin, iyo weliba iyadoo oo ay hadba taageero ka helayso Somaliland meelo kala duwan marka dagaalka ay dhaqaajiso, maadaama ay horey u diiwaangelisay inay la dagaalamayso kooxo xag jir ah. Waxaa dhinaca kale dalka Itoobiya si toos ah aan taageero uga helaynin Somaliland, maadaama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo saraakiil badan oo haybta la wadaaga dadka Laascaanood ay xilal sare ka hayaan, laga yaabo in dowladda federaalka Itoobiya lagu wargeliyo inay arrintaasi joojiso. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan walaac hor leh oo ku aadan in dhaawacyadii gobolka Sool dagaalada ka dhacayay in laga jaray raashinkii, cuntooyinkii ama iyo sidoo kale daawooyinkii ay taageerada kaga heli jireen Garowe. Inkastoo mas-uuliyiinta Puntland aanu qaybta dambe kusoo qaadan doona iyo warka ka yiraahdeen, balse wararka soo ifbaxaya ayaa sheegaya in dhaawacyada laga qaaday Laascaanood ee la geeyo gobolkaasi in lagu xiray in ehelkoodu ay la baxaan lacagta daawada iyo sidoo kale midda isbitaalka ee cuntada bukaanka iyo bukaan la joogga, waxaana taasi ay abuurtay jahwareer cusub. Sida xogta lagu helayo isbitaalka guud ee magaalada Garowe waxa uu ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, balse hadda waa uu isbedeshay xaaladiisa, waxayna noqotay mid tanii markii dagaalkan uu ka dhacayay meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC ayuu ahaa mid caawinayay garab joogayna dadka SSC ee dagaalka ku jira deegaankoodana xoreysanaya. Balse goor dambe ayaa la xaqiijiyey in arrimo siyaasadeed ay meesha soo galeen, islamarkaana lagu wargeliyey isbitaalka in cuntada iyo daryeelka kaleba in mas-uuliyadda Puntland saarneyd ay markan ka wareegtay, loona baahan yahay in ay dadku isku tashadaan. Waxaana lagu wargeliyey sida xogta lagu tilmaamay mas-uuliyiinta isbitaalka iyo weliba sidoo kale in loo sheegay in wixii qarash ah ay dadku iska bixiyaan oo loo shaqeeyo. Arrintani waxa ay noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay, balse dhinaca kale war ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaa isagana faahfaahintiisa ku sheegi doonaa. Balse maamulka isbitaalka wararka la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda hoose ay ku wargelisay, gaar ahaan guddoomiyaha ama hoggaanka magaalada Garowe, in ay dowladda hoose joojisay taageeradii isbitaalka ee dhinaca dhaawacyada. Dhinaca kale, war ka soo baxay xukuumadda Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee Garowe ayaa lagu beeniyey in ay ayagu amar ku bixiyeen in daawada iyo sidoo kale agabyada kala duwanba laga jaro, balse waxa ay tilmaameen in suurtagal ay tahay in arrintaasi baaris deg dega lagu sameeyey lana ogaado sida ay wax u dhaceen. Waxaa dhinaca kale horey ay u sheegeen ilo kala duwane in isbitaalka marka laga soo tago xabsiga weyn ee magaalada Garowe in laga jaray cuntadii iyo biyihii kadib markii dagaaladu ay ka dhaceen magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqaalihii ku bixi lahaa dhinaca taageerada SSC loo weeciyey arrinta siyaasadeed iyo dagaalada ka jira Garowe, inkastoo xukuumaddu arrintaasi ay iska fogeysay. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in dhaawacyadii ugu badnayd la gaarsiiyey magaalada Hargeysa, waxaana dhaawacyadii Somaliland loo kala jebiyey laba qeybood oo kale ah isbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale Hargeysa oo ugu dambeyntii loo dhaadhiciyey. Xalasaqdii dhexe waa magaalada Hargeysa waxaa la gaarsiiyey gaadiidka gurmadka degdegana dhaawacyo ay geeyeen isbitaalada, iyadoo weliba la aaminsan yahay in dhaawacyadaasi ay yihiin hal dhinac. Xogta soo ifbaxaysa ayaa tilmaamaysa in dhaawacyadan 700 ee kilomitir dhulka ah sii maray in ay kaliya yihiin beesha Habar Awal ee degta deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana gacanta ku haysa talada Somaliland, iyadoo weliba ay xogtu tilmaamayso in Habar Jeclo iyo dhaawacyadii kaleba looga tegay isbitaalka guud ee magaalada Burco, halkaasoo loo arko in ay tahay deegaan Habar Jeclo, sidoo kalena ay tahay deegaan mar walba wax kasta ay ka dhici karaan. Waxaana si toosa dhaawacyadaasi u daabulay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan wakiilada matala Habar Awal, kuwaasoo si toosa Hargeysa ugu dhaadhiciyey uguna gudbiyey. Dhaawacyadan ayaana lagu dabiibi doonaa xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadkaasi islamarkaana lagu daaweeyo. Wararka soo ifbaxaya ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in dadaalada soconaya ay qeyb ka yihiin in si deg deg ah loo sii ambaqaado dagaalada ka socda aagaasi, iyadoo weliba magaalada Hargeysa la filayo in ay ka ruqaansadaan ciidan iskugu jira nabad sugid iyo booliis, kuwaasoo si deg dega u biritaari doona ciidanka dagaalka kula jira xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, xogo kasoo ifbaxaya dhanka SSC islamarkaana ay shaaciyeen ayay ku tilmaameen in oromadii ugu badnayd ay ka qeyb gashay dagaalka Laascaanood, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixi ay dad taariibayaal ah ay aruurisay iskugu keentay hal goob, ugu dambeyntiina la tababaray oo hub la siiyey laguna wargeliyey in ay ka qeyb galaan dagaalka magaalada Laascaanood, kuwaas oo kii isku daya in uu cararo ama baqdo madaxa xabad looga dhifanayo maadaama ay yihiin dad masaakiina oo taariibayaal ah. Taasi waxay qasabtay soona dedejisay dhimashada iyo dhaawaca qaar ka mid a taariibayaashaasi, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Doctor Axmed Maxamed Xasan, oo walaac xoogan ka muujiyey xaaladda, tilmaamana Inay la wadaageen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xaquuqul insaanka. Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoose aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.